Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa qaabka dabeeciga ee qofku gaajada xaddhaafka ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan marka uu sooman yahay uu iskaga xadidi karo. Qofku marka uu sooman yahay inay gaashadu ay taabato oo soonku uu taabto, culimmadu way inoo bayaamiyeen oo waa mid loo baahan yahay qofku inuu soonka dareemo. Laakiin waxaa jira isbeddello jidhkeenna ku dhaca oo loo baahan yahay qofku inuu ku baraarugsanaado. Waxaa jira laba hormoon oo jidhkeenna ku lacdama oo ku legdama, oo xaaladahaas marka gaajada lagu jiro iyo marka la dharagsan yahayba si vice versana ama iska soo horjeeda jidhkeenna amara u siiya. Labadaa hormoon waxaa la kala yidhaahdaa ghrelin iyo leptin. Ghrelin iyo leptin waa laba hormoon oo calooshu ay soo dayso. Midna waxa uu ka qayb qaataa marka aynu dharagsannahay inuu amarina siiyo oo si aynu cuntada iskaga joojinno uu yidhaahdo qofkaasi waa uu dharagsan yahay, fariinta maskaxda loo dirayo uu joojiyo si cuntada qofku iskaga joojiyo marka uu dhargo. Midna waxa uu ka qayb qaataa qofku marka uu gaajoodo in la soo daayo oo maskaxda amar la siiyo qofkaasu inuu gaajoonayo si uu cunto u cuno oo cuntada u isticmaalo. Se laakiin waxaa jirta qaabab kala duwan oo hormoonadaasi jidhkeenna ay ugu bataan uguna yaraadaan. Hormoonka leptin ayaa waxa uu yahay hormoon gaajada inaga qabta ama deedka daciifiya. Mararka qaar waxaa jirta hormoonkaas dadku inay u qaataan inaanay gaajoonin oo aanay gaajo isku arkin. Sidoo kale waxaa la siiyaa dadka la doonayo miisaanka in laga yareeyo ama miisaanka hoos looga dhigo, iyadoo dawaahaana ayaa la siiyaa dadka inta badan aadka u cayila, si markaas iyagoo calooshooda aanay waxba ku jirin qofkii jidhkiisiina uu dheefshiidkii shaqaynayo oo jidhku inuu isagu isquuto oo xaydhii la burburinayo oo jidhkii inuu isagu isquuto ayaa lagu talagalaa, si markaa maskaxdii aan fariin loo geynin inuu gaajoonayo. Hormoonkaasaa oo dawaahaan loo diyaariyey baa la siiyaa. Sidoo kale hormoonkani qaab naturaala ayaa dadku marka ay cayilaan uu cuntada inooga xidhaa si jidhku duxda ku jirta uu isticmaalo oo ama deedka ayuu yareeyaa. Laakiin haddii hormoonkaasi uu yar yahay ama deedkaagu waa uu badanayaa, ama hormoonka kale ee ghrelin la yidhaahdaa uu kugu bato ee isagu ama teedka saayidiya, inaad cunto badan qaadato ayaa markaa timaada. Markaa waxaa dhacda hormoonka inaad dawo ahaan u isticmaasho si gaajada uu kaaga difaaco, la yidhaahdo leptin inuu gaajada kaa difaaco inaad u isticmaasho waa qalad, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo dawo ahaan aad u qaadato. Markaa waxaa la doonayaa qaab natural ahoo dabeeciya oo aan dhibaato kuu geysanaynin, jidhkaagana aan wax u yeelaynin, dawana aan ahayn, oo qofku soonkana uu ku dareemayo markaaad sooman tahay. Cunto caadiyahoo dabeeciya ayaa markaa la doonayaa qofku inuu isticmaalo. Waxa markaa jirta sideebaa waxaa la isweydiiyaa qofku gaajada uu iskaga yarayn karaa? Ma jirtaa cunto gaajada yarayn karta? Waxa markaa lasoo qaataa oo caafimaadku uu soo qaataa, gaajada marka la yaraynayo waa inaad heshaa cunto laba shay ku jiraan, cunto fiber leh, borotiinna leh, si markaas jidhkii borotiinna uu helo, fiberna uu helo, digestive systemkiina waqti fiican uu qaato cuntadaasi inay markaa ay ku jirto systemka cuntada lagu ridqayo ay ku jirto. Cuntadaa markaa xaggee laga helayaa? Ma jirtaa cunto labadaasiba ay ku midaysan yihiin, fiberna leh, borotiinna leh? Waxaa markaa lasoo qaataa Cuntooyinka inta badan bal kale ama cuntooyinka bulsho ahaan aynu u naqaano cuntooyinka dabeeciga. Cuntada dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku ay haylayd gareeyaan ee qofku qaab dabeeciya gaajadiina ay ugaga yaraanayso, cunto ahaanna uu u qaadanayo, waa cuntada digirta guduudan ama digirta cas la yidhaahdo. Digirtaa guduudan ama digirtaa casi waxaa ku jira labada shay ee qofku uu u baahan yahay, fiber iyo brotiin. Waa labada jidhkeenu u baahan yahay si gaajada uu iskaga ilaaliyo ama gaajadu wakhti ay u qaadato. Yacni waad gaajoonaysaa, laakiin wakhti bay ku jiraysaa caloosha, muddo fiican ayaanad gaajoonayn ama dhowr saacadood ayay gaajadii markaa ay dib u dhacaysaa. Waa cuntada ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan ee qofku haddii digirtaa uu sii isticmaalo uu maalintii gaajada dhuldhaca ee qofku uu la dhuldhacayo ama gaajada saamaxaysa qofku inuu dhaqaaqiba kari waayo jidhka ku ogolaa jidhka ku keenaysa, ama gaajada markaa qofku uu aadka ula dhibtoonayo ayay ka yaraynaysaa. Markaa qofku haddii uu heli karo inuu ku suxuurto ayaa wanaagsan, se laakiin waxaa ka reeban dadka xanuunka gaastariga qaba. Dadkaasi way ku dhibtoodaan digirtaas. Xanuunka gaastariguna levelkiisu sare ayuu u kacaa oo qofkii markaas aad buu la dhibtoodaa. Marka haddaana xanuunka gaastariga aanad lahayn ama aanad cillad kale ku lahayn, digirtaas waa mid ku anfacaysa haddii aad kusii suxuurato xilliga habeenkii. Haddii kale cuntooyinka kale ee bal kale qofku inuu ku suxuurto ayaa wanaagsan ee bulshadeennu ay aadka inta badan u isticmaalaan ay kuna suxuurtaan. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.